Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Qodobada wararka Horseed Midiya saaka inii haysana waxaa ugu waaweyn: burcadbadeed Soomaaliya oo afduub u geysatay markab laga leeyahay dalka Bakistan. Dowladda Faransiiska oo ka hadashay 11 burcadbadeed ah oo ay ciidamadeedu gacanta ku dhigeen. Kanada oo sheegtay inay ballaarinayso howlgalka loogu jiro la dagaalanka burcadbadeedda xeebaha Soomaaliya. Hogaamiyaha mucaaradka Sheekh Xasan Daahir Aweys oo sheegay inaanu la fadhiisan doonin madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladda Botswana oo dib u celisay qaxooti Soomaaliyeed oo isku dayay inay dalkeeda soo galaan. Wafdi ka socda hay-adda gargaarka ah oo booqasho ku jooga gobolka Galguduud oo kulamano la qaatay dadka deegaanka. Xaaladda ammaan ee magaalada Beledweyne oo maanta degan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xalay si weyn looga dareemay magaaladaasi. Xoogga ururka Al-Shabaab oo howlgallo ay ka sameeyeen gudaha magaalada Baydhabo kusoo qabqabtay maandooriyaal uu khamrigu ka mid yahay. Qodobada dhanka caalamkan waxaa ka mid ah Daalibaan oo qoorta ka jartay laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo madaxweynaha Nebaal oo amray in dib xilkiisa lagu soo celiyo taliyihii ciidanka ee ra-iisul wasaaruhu uu xilkiisa ka qaaday. Intaasi waxay ahayn qodobada wararka ugu darka room. Goordhow iyagoo fidsan ayaad maqli doontaa.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa hormuudka isgaarsiinta dalkeenna, waxaana ay ka qayb qaadataa adeegyada guud ee bulshada.
Waa 4ta bisha May sanada 2009-ka. Warkiyo fidsan. Hogaamiyaha mucaaradka ee dowladda ku-meel gaadhka ah ee Soomaaliya Sheekh Xasan Daahir Aweys oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa kaga hadlay xidhiirkiisa dowladda ku-meel gaadhka ah ee Soomaaliya iyo inuu la hadli doono madaxweynaha dowladda ku-meel gaadhka ah ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho ka soo diray Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Gudoomiyaha isbahaysiga dib u xoreynta garabka Asmara Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa waxa uu tilmaamay arrimaha Soomaaliya ee xalwelidda inay kala hadli doonaan beesha caalamka keliya. Xasan Daahir ayaa waxa uu sheegay inaysan wax wadahadalla aysan la geli doonin dowladda ku-meel gaarka, waxauna tilmaamay in qudhiisa oo lasan la fadhiisan doonin madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha sare ee sida aadka kaga soo horjeeda dowladda ku-meel gaarka oo madaxweynaha ka yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labadan hogaamiye ayaa waxaa lagu xasuustaa xilligii ay ku mideysnaayeen midoogii maxkamadaha islaamiga oo 2006dii ka arriminayay gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Daahir ayaa in muddaha waxay ahaayeen si aad isugu dhow, laakiin waxa ay ku kala guureen magaalada Asmara ee xarunta waddanka Eritrea ka gadaal markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hogaaminayo oo ka tirsan isbahaysiga lagu aasaasay waddanka Eritrea ay wadahadallo la galeen dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa waxa uu ku soo degmayaa xilli in badan oo Soomaaliyeed ay filayeen Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Daahir ay wada kulmi doonaan. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Horseed Media, Muqdisho.
Dowladda dalka Botswana ayaa u diiday inay dalkeeda soo galaan qaxooti Soomaaliyeed oo ka soo cararay dalka Koonfur Afrika. Qaxootigaasi waxaa tiradooda lagu sheegay inay kor u dhaafayso 100, kuwaasi oo ka cararay xeryo qaxootiya oo ku yaala dalka Koonfur Afrika, waxaana ay wax qaxeen kadib markii ay dalkaasi kusoo xoogeysteen weerarada midab kala sooca ah sanadkii lasoo dhaafay. Botswana ayaa diiday dadkaasi inay dalkeeda kusoo dhaweyso, waxaana ay 11 maalmood kadib ay markaasi oo ay xirnaayeen ay dib ugu celisay dhinaca ay ka yimaadeen Koonfur Afrika. Mid ka mid a dadkaasi qaxootiga ah waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay dadaal u gashay in laga soo daayo xabsiga ay ku xirnaayeen ee dalka Botswana. Haatan qaxootigaasi waxay dib ugu noqdeen xeryaha qaxootiga ee dalka Koonfur Afrika. Soomaali badan ayaa lala beegsaday weeraro ay soo qaadeen burcad ka tirsan South African madow ah. Soomaali badan oo ganacsato ah ayaa dalka Koonfur Afrika lagu dilay kadib markii lagu weeraray goobahoodii ganacsi. Xaaladda ammaan ee magaalada Beledweyne ayaa lagu waramaya inay saaka degan tahay, iyadoo laakiinse xalito magaaladaasi si weyn looga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameynayeen maleeshiya iska soo horjeeda oo gudaha magaalada ku wada sugan. Cabdicasiis Barrow ayaa faahfaahinta warkani Beledweyne ka soo diray.
Waxaa degan xaaladda guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo shalay abaara maqribnimadii weerar kooban oo ka dhacay agagaarka buundada Liiqliiqato ee magaalada Beledweyne, halkaasi oo fariisin ku lahaayeen ciidamada ammaanka ee magaalada. Waxaa xalayta gudaha magaalada laga dareemay dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u fara badan, maadaama ciidamo xoogan oo ka tirsan maamulka maxkamadaha islaamiga xalay ay ku waabariisteen gudaha magaalada. Saqdii dhexe xalay ayaa magaalada laga maqlayay rasaas kooban oo ka dhacaysa oo aan la ogeyn cidda ridaysa iyo weliba jihada loo ridaya intaba. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa walaac ka muujinaya waxay shalay ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne. Ma jiraan wax hadala oo ilaa iminka ka soo baxay maamulka maxkamadaha islaamiga oo ku aadan weerarkii shalay lagu soo qaaday fariisinka ay ku leeyihiin ciidamadooda agagaarka buundada Liiqliiqato ee magaalada Beledweyne. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan oo dhan ayaa imaanaya xilli maamulka maxkamadaha islaamiga oo rajo nabadeed ka muujiyey xaaladaha ammaan ee magaalada Beledweyne ka jira, islamarkaana uu sheegay inay wax ka qabanayaan ammaanka sii xumaanaya ee magaalada. Cabdicasiis Barrow, Horseed Media, Beledweyne.
Wafdi ka socda hay-adaha gargaarka ayaa booqasho waxay ku joogaan goobo ka mid ah gobolka Galguduud, gaar ahaana degmada Guriceel, iyadoo la sheegaya in saaka ay u kici timeen dhinaca degmada Dhuusamareeb, waxayna kulamo la qaateen dadka deegaanka. Cabdifataax Xasan Faarax ayaa warkani Dhuusamareeb kasoo diray.
Wafdigani oo ka kooban 7 xubnood oo dhammaantoodba Soomaali ah, islamarkaana ka kala socday hay-adaha WFP iyo UNICEF, ayaa waxa ay muddo 2 cisho ah ku sugnaayeen degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Wafdiga oo weli ku sugan degmadaasi Caabudwaaq ayaa intii ay joogeen halkaasi waxa ay kulamo la qaateen odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana xilligaa dabadeed aan qadka telefoonka kula xiriiray Sheekh Maxamed Cabdirasaaq oo ah mas-uul ka tirsan maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee degmada Caabudwaaq, isagoo iga warramay waxa uu ahaa socdaalka wafdigan oo u yimid degmadaasi xilligani.
Marka u horeysa haddaan kaala bilaabo inta xubnood ay ka koobnaa, wuxuu ahaa 7 xubnood. Toddobadaa xubnood, 6 xubnood waxay ka socdeen WFP, xubin ka mid ahna waxay ka socotay hay-adda UNICEF. Inta xubnood ay ka koobnaayeen iyo cidda ay ka socdeen. Waxyaabaha ay u yimaadeen haddaan kuu raaciyo, waxay u yimaadeen booqashadan waxay la socotay booqashooyin horey daba socotay oo hadda ka hor ay yimaadeen, mar ay kuwa cadaan ay weheliyeen booqasho ahayd oo xagga amniga, macnaha fiirinta amniga iyo inay la kulmaan bulshada qaybaheeda kala duwan, inay deegaanka Caabudwaaq deegaanada hoos taga, tuulooyinka hoos taga ay tagaan. Arrimahaas bay u yimaadeen, wayna usoo dhamaatay shaqadii.
Sheekh Maxamed Cabdirasaaq ayaa intaa kusii daray in wafdigani intii magaalada uu ku sugnaa uu socdaal indhaindhayn ah ku tagay xeryaha ay ku jiraan dadka soo barakacay ee duuleedka degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale meelo kale oo ay kamid tahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Caabudwaaq oo xilligan aan wax shaqo ah qaban. Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay oo wafdi noocaana uu tago degmada Caabudwaaq, waxaana dhowaan degmadaasi booqday wafdi isugu jira ajnabi iyo Soomaali kana socday hay-adda WFP. Hase ahaatee, wafdigan Soomaalida ah ee haatan ku sugan degmada Caabudwaaq ayaa waxa ay yihiin kuwo xuuraaminaya ammaanka degmadaasi Caabudwaaq si hay-adaha samafalka uga shaqo bilaabaan, maadaama ay hore uga meermeeri jireen hay-adaha samafalku inay tagaan degmadaasi sababo ammaan awgeed iyo deegaanada ku dhow dhow. Sidoo kale, warar aan goordhow ka helaya degmadaasi ayaa waxay sheegayaan in wafdigan Soomaalida ah ee ka kooban 7da xubnood ay kasoo dhaqaaqaan degmadaasi Caabudwaaq iyagoo soo aaday dhinaca magaalada xarunta ah ee Dhuusamareeb si halkaasi uga sii duulaan. Cabdifataax Xasan Faarax, Horseed Media, Guriceel.
Dalka Kanada ayaa sheegay inuu ballaarinayo howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kanada Peter Make ayaa sheegay in dowladdiisu ay aqbashay codsi ka yimid gaashaanbuurta NATO oo ku aadan in dhowr bilood oo kale ay sii wadaan howlgalka ay kula dagaalamayaan burcadbadeeda. Master Make waxa uu sheegay In ilaa bisha Juun ee ciidamadoodu la socda markabka ama maraakiibta dagaal ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka burcadbadeeda. Waxaa intaa ku daray in laga yaabo inay dhowr bilood oo kale ay sii wadaan howlgalkaasi. Waxa uu sheegay in sababta ay burcadbadeeda la qabto haddana la sii daayo ay tahay iyagoo maraakiibta ku weeraraya meel ka baxsan soonkii sharcigu u ogolaanayay in lagu xiro burcadbadeeda. Hase yeeshee waxa uu sheegay in dowladda Kanada ay raadinayso sharci lagu maxkamadeeyo burcadbadeeda. Dhinaca kale, dowladda Faransiiska ayaa waxa ay ka warbixisay 11 burcadbadeed Soomaaliya oo ay maalintii shalay ahayd ay ka qabqabatay xeebaha dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa inoo haya Cabdulqaadir Maxamed Nuunow.
Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Faransiiska ayaa sheegay in kooxo hubaysan oo burcadbadeed ah ay soo aadeen dhinaca markabka ciidamada Faransiiska ee jooga xeebaha Soomaaliya, iyagoo ku qalday markab ganacsi. Afhayeenku wuxuu sheegay in ciidamada Faransiiska oo wata doonyo yaryar ay hor joogsadeen burcadbadeedaasi oo watay saddex sixiimadood. Laba sixiimadood waa ay ku weerar tagaan, halka midda saddexaad ay ku siteen shidaalka iyo raashiinka, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in burcadbadeedaasi ay kala wareegeen hub kala duwan oo isugu jira qoryaha fudfudud iyo bambaanooyin. Lama oga sida ay ciidamada Faransiisku ay ka yeeli doonaan burcadbadeedaasi ay qabqabteen. Horey ciidamada Faransiiska waxay burcadbadeed ay qabqabteen ku wareejiyeen maamul goboleedka Puntland, marka laga reebo laba burcadbadeed ah oo ay nolosha ku qabteen mar ay xoog ku soo furanayeen muwaadiniin Faransiisa oo afduub loogu haystay xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca gobolka Bari, howlgalkaasi oo uu ku dhintay nin kale oo waddanka Faransiiska u dhashay. Dhinaca kale, kooxo burcadbadeed Soomaaliya ayaa afduub u geystay markab laga leeyahay dalka Bakistan, kaasoo la sheegay in uu kusii jeeday dekedda magaalada Muqdisho. Afhayeen u hadlay burcadbadeedaasi oo lagu magacaabo Axmed Cabdi waxa uu isagoo ku sugan degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug uu sheegay in burcadbadeedu ay qabsadeen markabka Bakistaaniga ah oo lagu magacaabo MV Almiisaan. Ganacsato Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in markabkaasi laga qafaashay meel dekadda magaalada Muqdisho u jirta qiyaastii 100 kilomitir, waxaana ay sheegeen in uu markabkaasi siday badeecado kala duwan oo isugu jira raashinka daruuriga, qalabka dhismaha iyo gawaari.
Xoogaga ururka Al-Shabaab ee ka howlgala gudaha magaalada Baydhabo ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay ku soo qabqabteen maandooriyaal uu ka mid yahay khamrigu. Faahfaahinta warkani waxaa Baydhabo ka soo diray Cali Ilyaas Cabdulaahi.
Ciidamada xarakada Al-Shabaab ayaa howlgal ay ka sameeyeen xaafadda Horseed ee magaalada Baydhabo waxay ku soo qabteen goob lagu farsameynayay khamrada la farsameeyo. Ciidamada howlgalkan sameynayay waxa ay xoojiyeen ammaanka goobta lagu arkay daroogada. Madaxa ammaanka maamulka xarakada Al-Shabaab gobolada Baay Bakool, Sheekh Xasan Deerow, ayaa sheegay in ciidamadooda in muddo ay wadeen howlgal ay ku raadinayeen goobaha lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya.
Ciidan meel kale ka yimid maahan, waa un Soomaali. Meesha wax lagu sameynayana waa un Soomaali dhexdeeda. Dadkuna way is yaqaanaan oo way isleeyihiin. Ummadduna waa muslimiin oo meel walba ay joogaan wixii munkar ah oo Ilaahay aysan ogoleyn nin walba muslima uu sheegaya, uuna soo muxuu ahay soo gudbinaya. Hadda ciidanka ayaa arrintaa muxuu ahay ee kurgalay, dabagal baa lagu sameeyey, saasaa lagu soo qabtay. Ta kale qalabka adinkaa ku jeeda, qalabka lagu sameynayo iyo barnaamijkeeda inta arkayo, intii faahfaahinteeda inta kale waa arki doontaa.
Waxaa xabsiga la dhigay dadka iibinaya khamradan la soo qabtay. Sheekh Xasan Deerow, madaxa ammaanka, wuxuu mar kale digniin u jeediyey dadka ku howlan inay ka ganacsadaan waxyaabaha maanka dooriya oo khamrada ay ugu horeyso.
Mahadsan tahay su-aashaasi. Waxaan uga baaqaynaa horta Ilaahi subxaana watacaala ha u toobad keenaano, Ilaahi subxaana watacaala ka baqaano, diintoodii yaysan ku gadan adduunyo, diintoodii yaysan ku gadan adduunyo, saasaan leenahay. Ciidankana wuxuu diyaar u yahay in dadka noocaas ah hadday ka toobad keenaan, iyo maamulka guud ahaan wuxuu diyaar u yahay hadday ka toobad keenaan in Ilaahayna uu toobadooda aqbalaayo insha Allah, annagana wuxuu aqbali doono muxuu ahay haddii ka toobad keeni waayaanna waxay la kulmi doonaan cawaaqibta mudan.
Si kastaba ahaatee, ma ahan markii ugu horeysay ciidamada maamulka xarakada Al-Shabaab howlgalkan lamida ay magaalada Baydhabo ka sameeyaan, islamar ahaantaana ay ku soo qabtaan goob lagu farsameynayo waxyaabaha maanka dooriya. Cali Ilyaas Cabdulaahi, Horseed Media, Baydhabo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Horseed Media Boosaaso iyo hoyga aanu internetka ku leenahay ee horseedmedia.net.
Abwaan suure bixiye iyo suugaan horaa tiri hadba owr ayaa sida saadka iyo biyaha oo sabiga loogu dhaanshaa, sirqada iyo maqashana gurada loo sansaabaa. Sidaa waxaan u leeyahay isgaarsiin la saxal tiray satellite ku guud xiran ayaa soo baxdoo tiri haddaan seetadii jaray soonaha Puntland iyo Soomaaliya oo idil saameeyey aniguye dadweynow u sacabtuma, waana shirkadda isgaarsiinta Telecom Puntland.
Xilliyada socdaalka ayaamaha silsilada sanad waliba kii tegay wuu ka saanad wacan yahay sarbeebteeda hadalka iyo haddaan sugo tilmaantana sadriga iyo laabtiyo waxaa saabka ku hayaa waa shirkadda isgaarsiinta taleefanada ee Telecom Puntland.
Haatanna warkii dibadda. Dagaalyahaniinta Taalibaan ayaa waxaa lagu soo warramaya inay qudha ka jareen laba sarkaal oo ka tirsan dowladda Bakistan dooxada Swat ee ku taalla waqooyi galbeed ee gobolka Malakan ee xadka la wadaaga dalka Afghanistan, iyaga oo argoos ahaan u fuliyay dilkaasi kadib markii laba taliyo oo iyaga ka mid ah looga dilay dagaaladii saddexda maalmood ka socday magaalada Bunaar, sida laga soo xiganayo booliiska dalkaasi. Warbixintan oo ah in labada nin madaxa laga jaray ayaa timid kadib markii xukuumadda maalintii Axad ahayd ay ku baaqday in ay hubka dhigaan dagaalyahaniinta Taalibaan. Dowladda dalka Bakistan ayaa sheegtay in la sameeyey maxkamad dadka ku fulinaysa shareecada Islaamka Sabtidii, taas oo ay sheegtay in ay qayb ka tahay heshiis ama heshiisyadii hore loola galay Taalibaan ee ahaa in sharciga Islaamka lagu dhaqo dooxada Swat iyo intaa ku hareeraysan. Madaxweynaha dalka Nepal Ram Baran Yadi ayaa waxa uu amar ku bixiyey inuu xilkiisa sii joogo generaalka ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Master Bokanur Kawatal, iyada oo maalintii shalay uu xilka ka eriyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Master Pushpa Kamal Dahal. Madaxweyne Yadi ayaa ku sheegay xilka qaadista generaalka Katawal inaysan dhicin ama u dhicin si dastuuriya, iyadoo ra-iisul wasaaraha uu xilkiisi ka ceyriyey markii lagu helay inuu shaqaaleysiiyey saraakiil hore oo xilka laga qaaday, uuna ka madax adeegay inuu ciidanka kusoo daro kooxda Most oo hore mucaarad uga ahaan jirtay dalkaasi Nepal. Muranka u dhexeeya ama ka dhex xaloosan Jenaraal Katawal iyo ra-iisul wasaaraha Pushpa Kamal Dahal ayaa ka dambeeyey markii ay isku qabteen inuu ra-iisul wasaaruhu damcay inuu ciidanka milatariga kusoo daro kumanaan ka mida mucaaradka Moos, laakiinse uu is-hortaagay generaalku. Mudaharadayaal ka tirsan kooxda Moose ayaa ka dhigay dalkaasi banaanbaxyo ay ku taageerayaan ama ay ku diidan yihiin aandhehe amarka ra-iisul wasaare Pushpa Kamal Dahal ee xilka qaadista taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Nepal. War wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay oo aad kala socoteen subaxnimadan saaka ah Horseed Media Boosaaso waa naga inta. Oo ku mahadsantihiin dhegeysiga ila socodka warkayaga ah. Ciddii uu sogona waxay dib uga daalacan karaan page-ka aanu internetka ku leenahay, idinkoo booqan kara www.horseedmedia.net. Qaybaha kale ee idaacadda iyo farsamo yaqaan Cabdiraxmaan Xudeyfi aan ku wareejiyo.